8 su'aalood ka maanta, imise su'aaloodayaad ka jawaabi kartaa? Xiisuhu waxa ay huriyaan matoorka horumarka iyo aqoonta. Isku soo wada duuboo, su'aalaha maanta waa dabaaldegga awoodda waxbarashada iyo farxadda helitaanka. Su'aalahani maaha kuwo aad maalin walba wax ka sheegtaan, waa xulasho caqabado fikirka kicinaya, kuwaas oo u baahan doona inaad ku xidhid dhibcooyinka qaybaha kala duwan ee xigmadda. Haddii aad tahay arday, su'aalo fiicnaan ah, ama barta nolosha oo dhan, su'aalahan ayaa hubaal ah inay kicinayaan xiisahaaga oo laga yaabo inay ku turunturoodaan. Marka aan helno qalabka maskaxdaada oo aan aragno inta aad si sax ah uga jawaabi karto. Su'aasha koowaad. Aqoonso axdigii calaamadeeyey dhammaadka rasmiga ah ee dagaalkii hal aad ee adduunka. Jawaabta koowaad. Heshiiska Versailles wuxuu calaamadeeyey dhammaadka rasmiga ah ee dagaalkii adduunka. Waxay ahayd heshiis nabadeed oo la saxeexay Juun 28, 1919 oo u dhexeeya Jarmalka iyo inta badan quwadaha isbahaysiga. Heshiiska waxaa lagu saxiixay Palace of Versailles 5 sano kadib dilkii Archduke Franz Ferdinand, taas oo horseeday dagaalka. Su'aasha labaad. Waa maxay lafta ugu yar ee jidhka bini'aadamka? Jawaab 2. Lafta ugu yar ee jidhka bini'aadamka waa stapes lafo, taasoo ku taal dhegta dhexe. Dhegta dhexe waxay ka kooban tahay saddex lafo oo yaryar: malleus, incus iyo stapes. Shaqadoodu waa gudbinta mawjadaha dhawaaqa, caawinta maqalka. Xarigyadu waa qaab kicin, waxayna ka kooban yihiin dhowr qaybood oo ay ku jiraan madaxa, qoorta, addinka hore, addinka dambe iyo saldhigga. Waxyeelo kasta oo soo gaadha isbaarada ama lafta kale ee dhegta dhexe waxay u horseedi kartaa lumis maqal. Su'aasha saddexaad. Dalkee ayaa ugu badan goobaha dhaxalka adduunka ee UNESCO? Jawaabta saddexaad. Laga bilaabo Abriil 2024, Talyaani waa dalka ugu badan ee leh goobaha dhaxalka adduunka ee UNESCO oo ku faanaya wadar ahaan 59 aagag la doortay. Waxaa ku xiga Shiinaha oo leh 57 goobood iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo leh 52 midkii. Su'aasha afar aad. Yaa lagu tiriyaa inuu hindisay mareegaha caalamiga ah? Jawaabta afar aad. Shabakada caalamiga ah ee Wide Web waxaa alifay Sir Timothy John Berners-Lee oo ah saynisyahan kombuyuutar oo Ingiriis ah. Waxa uu caan ku yahay ikhtiraacida shabakadda adduunka Wide, luqadda calaamadaynta HTML, nidaamka URL iyo HTTP. Waxa uu soo jeediyey nidaamka maaraynta macluumaadka March 12, 1989, oo waxa uu hirgeliyey xidhiidhkii ugu horreeyey ee guulaysta ee dhex mara macmiilka habsocodka wareejinta hypertext iyo serverka iyada oo loo sii marayo internetka badhtamihii Noofembar. Waxaa kale oo uu hindisay oo hirgeliyey browserkii ugu horreeyey ee shabakadda iyo server. Su'aasha shan aad. Waa maxay magaca dayaxa ugu weyn ee Saturn? Jawaabta shan aad. Dayaxa ugu weyn ee Saturn waa Titan. Waa dayaxa labaad ee ugu weyn nidaamkayaga qoraxda, keliya waxaa ka sarreeya dayaxa Jupiter's Ganymede. Titan waa mid gaar ah in uu yahay dayaxa keliya ee la og yahay in uu leeyahay jawi cufan marka loo eego dhulka. Sidoo kale waa shayga keliya ee lagu yaqaan meel bannaan marka laga reebo dhulka, halkaas oo caddayn cad oo ah maydadka deggan ee dareeraha dusha laga helay. Su'aasha lixaad. Waa kuwee gobolka Soomaaliya ee leh xaabta ugu dheer? Jawaabta lixaad. Xeebta Soomaaliya guud ahaan waxay u qaybsantaa laba qaybood oo kala ah waqooyi iyo bari, waxaana kala qaybiya cidhifka Geeska Afrika ee loo yaqaan Cape Guardafui. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay dhacdaa koonfurta dalka ee ku teedsan xeebta bari ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowlad goboleedka gaarka ah ee Soomaaliya ka tirsan ee leh xeebta ugu dheer si cad looma sheegin ilowareedyada. Waxaa muhiim ah in la ogaado in dhererka guud ee xeebaha Soomaaliya uu yahay ku dhowaad 3333 km, taasoo dalka ka dhigaysa xeebta ugu dheer ee dhulweynaha Afrika. Su'aasha toddoba aad. Waxaad sheegtaa magaca barnaamij sameeyaha kombuyuutarka ee ugu horreeya. Jawaabta toddoba aad. Barnaamij sameeyaha ciyaartoyda ka ugu waxaa loo yaqaanay Ada Lovelace. Waxay ka mid ahayd suugaantii ugu horraysay ee loo yaqaanay barnaamij sameeye, iyadoo lagu qoray barnaamij loogu talagalay inuu ku qalabaysan yahay Analytical Engine ee uu sameeyey Charles Babbage. Su'aasha sideed aad.
Waa kuwee qof taariikhi ah oo loo yaqaan oraahda "Waxaan qabaa, sidaas darteed waxaan ahay"? Jawaabta sideed aad. Shakhsiga taariikhiga ah ee loo yaqaan oraahda "Waxaan qabaa, sidaas darteed waxaan ahay" waa Rene Descartes. Asal ahaan waxa uu kelmadan u qoray sida cogito ergo sum oo Laatiinka ah. Descartes waxa uu hadalkan u adeegsaday mabdaa koowaad ee falsafadiisa.